Okay, ragga maxay Jabuuti laga dhex arko inaa Jabuuti waa Carrefour international oo kale Jabuuti noqotay iminka. Okay, ma diidayno inuu soo galay waddankeena, inuu qof dad international soo galaan. Se wax kasta waxaan jeclay inay kuwii dalkan ku dhashay, fanaaniinteeni dalkan ku dhashay, waa kuwan qurbiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya ka wada baxsan oo kaleese, waa inaa kuwan la considéreeyaa, waa inaa kuwan loo waxeeyaa YouTube koogii, waa inay dowladda kuwan isdaba tagtaa. C'est le moment ko inaa dadkan waddankan inaa dee wax la soo saaro, productif inaa noqdo, in la soo saaro, inaa waddankii wuxuu leeyahay artiste culturelkii wixii oo dhan dee laga shaqeeyo loonka minister buu leeyahay baa la yidhi. Ministerku waqfiga iyay hoos tagaan baa malayn, minister de jeunesse waxbay hoos tagaan baa malayn. Imika la shaqeeyaan gabadha hibaan malayn, ma garanayo, saan ku arkay dee bulistayga. In ayakana waxaa leeyahay dadka reer Jabuuti, fanaaniinta reer Jabuuti, sida maanta raggan loo soo kiciyey oo hotelka loo soo xidhay oo fanaaniinta markay dibadda ka soo galaan loo qadariyo, loo qadariyo, gaadhiyaasha adeecadda loogu yeedho oo wax kasta loogu furfuro oo meel khatar la dejiyo. Waxaa leeyahay kuweena Jabuutina saa loo dejiyo meel kaste, inay dowladdu ay isdaba taagtaa, ay dadkayga ay xilli kasta ay ku faantaa, parce que waxaa dowladda hadday jirto waxay ku jirtaa waa shicibka, waa fanaanka, waa kan qaranka booliska, waa ilma, waa macalinka, waa dadkii oo dhan oo dee isku tegay oo wax wala qabanayeen. Marka fanaanka inay la iloobo lama ahin. Baba Diouf maanta lacag baa la siinaya, lacag badan buu qaadanaya. Ok, peut-être on sait pas le prix uu qaadanayo. Dee wixii ka soo gala meeshaasi dowladduna waxay ugu beerin doontaa, parce que inta waxaa looga jeedaa waxaa lasoo ateeqeynaya image international baa la keenaya. Raggan waa rag international ba leeyahay oo Africa ka yimid. Marka Xasan baan sugayaa inaa bal inuu soo galo. Markii hore Facebook la dhinaca ka soo gali lahayd, dib baan uga baxna u soo galay. Maxaa leeyahay asxaabtana bal noo sii share gareeya, like noo sii saara, bal saan una sii wadaagno. Caawa mawduuc badan baan ka hadli doonaa insha Allah hadduu la idhahdo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Okay. Merci aussi de partager, les amis, dadka walaalay reer Djibouti. Surprise direct ani ay muxuu ahaa Xasan Fanaan baan ila soo galay maanta caawa oo inuu ila wadaago barnaamijka. Se bal waan kusii socon, intuu soo galay waan iska sugayaa. Talabaad waxaan leeyahay inaa dib loo eego fanaaniinteena Djibouti. Ok, peut-être. Fanaaniinteena Jabuuti inay dadku nacam dee inaa la isgarab taago oo xilli kasta la siiyo valeur au niveau de artiste djiboutien, au niveau de culturekii dee dalka inaa la siiyo hidiya dhaqankii, inaa sa maanta loo wixeeyey ragga maxay ahayd Baba Diouf oo kale loo wixeeyey, Ziki iyo Zulke qui vient d'arriver dalkiina ku soo caga dhigtay. Waa istaaro weeyaan loogu talagalay inay adduunka soo maraan. Okay, iyo pas de problème, mais kuwiina waxaa la doonaya inuu ministerka culturelka waqfiga iyo waxa inay meesha dee laga xakumo, in iyakuna dibda loo soo diro oo loo wixiyo tournée la siiyo, parce que chaque iyaku markay iska iibinayaan waxa artiska waxa supporteya ministre culturel kula shaqeynayo ayaa u waxeeya passeport u faciliteeya, tigidha siiya, ee hotelka usii diyaariya. Nacam, waa la encadreeya en tant qu'artiste marka hore isuu soo baxayo inta dee waddanka dhexdiisa nationalka. Markuu international soo baxo, isagaa haddeed parcourskiisa waxaanaya, isagaa rendez-vous waxaysanaya, isagaa dee la xidhiidhaya dhulkii encadrement. Iminka sida iminka raggan markay soo galeen, ay waddankeena soo galeen, may saa mimandi, parce que maxay soo direen? Invitation baa ay soo dirteen siduu ministerka uga qayb galo, hay'adihii ku saabsanaa inay ka shaqeeyaan waxaan bay usoo dhiibteen, waa la soo dhaweeyey. Marka saasoo kale iyakuna inaa loo qabto dadka fanaaniintana Jabuuti ay dibadda loogu diro, ay iyakuna saas silag uu ministerka dee ay ku shaqay leeyihiin Oo loo siiyo oo loo qiimeeyey fanaanka, ay shicibkuna qiimeeyaan, ay dowladduna qiimeyso. Maanta anagu aad baan xadanada combien de artistes yani mujaajiliin saa Jabuuti jirta inaa aabay baalkii way badan yihiin, way badan yihiin. Waxaan ka arkay Facebook markaan kala socdo, YouTube soo dhigaan, way badan yihiin. Ma waxaan leeyahay iyakuna inaa saas si loo waxeeyo, ay dibadda u baxaan, ay tournée soo waxeeyaan. Fanaaniinta kuwa heesa marka loo baahan yahay, waxaanu ka yaabay marka fanaaniinta ay dowladdu u baahan tahay inay Yurub usoo dirtaa, visa, passport ay soo siisaa, passeport diplôme bay kasoo baxaan, on group bay kasoo qaadaa. Okay, laa markay kasoo baxeen waa markay dowladdu uga jeedo wax dan uga jeedo. Waxaa loo baahan yahay inuu fanaanku inuu isaguna soo iibsho dalkiisa iyo calankiisa, inuu waddanka horumar gaarsiiyo. Iminka example, portka Djibouti maxaa la yidhi markii u dambeysay markaan arkayo DP World waxaa lala seexday Mo Faarax ayaa lala seexday, waa athlétisme international. Inaa lala seexdo notre athlète djiboutien aussi, saasoo kalena loo dhiirigeliyo oo lacag la siiyo, ay dibadda uga soo baxaan, ay wax arkaan, ay waddankooga wax keenaan, des nouveaux idées keenaan, fikrad jidida keenaan, ay dalka la wadaagaan waxay soo arkeen. Se qofka markuu dalka dhex joogo, hadduu dibadda u buuxayo, dee inuu wax soo biirsado weyaan, inuu wax soo arko. Ani shalay markaan dalka Jabuuti joogay iyo maanta markaan Canada joogo, wax badan baa soo biiray, wax badan baan ka biirsaday xaggan intii aan dalkayga la joogay, intii aan dalkayga ku garanayay wixii iyakana waxaan keenay. Dee waxaan la yimiday intii aqoonteedii Jabuuti baan keentay iyo intii Canadana waan ku biirsaday. Là ça m'a donné un autre, waxaa iga soo baxay de notre sujet fiican baa iga soo baxay. De waan isku darsaday après de expérience-kaygii iyo expérience Canada, de wax fiican baa iga soo baxay, waan anigaa ku shaqaysanay maanta, alxamdulillah. Waxaa loo baahan yahay markuu qofka dibadda soo baxo, wuxuu soo arko dalkiisa hooyo geeyo, uu ku shaqeeyo. Marka waxaa leeyahay maanta aad baan u arkaynaa inaan dad dhalinyarta mujaajiliinta reer Jabuuti iyo kana inaan saas loo waxeeyo oo loo gacan qabtaan jeclahay, inay dowladda Jabuuti ay isgarab taagto dadkayga meel kasta oo kaalin kastaba ay ka wacayso. Okay, talabaad waxaan ka hadli doonaa insha Allah, intaan baan kaga baxay fanaaniinta Jabuuti, waxaan kusii socon doonaa bal xaggan ila yar eeg inagoo iska dhaliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maniyo soo galay. Shalay baan ka hadlaan teedka jeclahay gabadha ku soo gasha directorada ku soo gasha ku dhistay Xayfa Cabdi. Sidee buu qofku meel publiga inaan xaggan kusoo qaban karo